Aynu ka horeynaya ciidamo uu horkacayay Saadaq John, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, iyo ciidan kale oo ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ayaa duulaan saf ballaaran ah waxay ku qaadeen deegaan gacanta ay ku hayeen ururka Al-Shabaab, waxaana ka dhacay deegaanada qaar ee Galmudug dagaal faraha looga gubtay. Wararka laga helayo gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda ay gudaha u galeen deegaanka Camaara ee gobolkaasi kadib weerar dhowr jiha ah oo ay qorsheeyeen. Camaara oo ay in muddo ah gacanta ku hayeen Al-Shabaab ayaa waxaa saakay la wareegay ciidamada hubanta, waxaana horkacayay saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka, waxaana kasoo dhex muuqday Jenaraal Saadaq John oo ku sugnaa dhowaanahan deegaano ka tirsan Galmudug, isaga iyo ciidankiisaba. Ciidamada hubanta ayaa lagu soo waramayaa inay dagaal kooban la galeen Al-Shabaab, waxaana kadib u suura gashay inay qabsadaan deegaankan oo ah mid istaraatiiji ah, halka Al-Shabaab ay isaga baxeen. Sidoo kale ilo deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ciidamada ay fariisimo cusub ka sameysteen halkaasi, islamarkaana ay wadaan dhaqdhaqaaq ka dhan ah Al-Shabaabka duleedka deegaanka ku sugnaan kara. Xaaladda ayaa aada u kacsan, waxaana dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan in dagaalo rogaal celis ah Al-Shabaab ay dib usoo qaadaan sidii horaanba looga bartay. Howlgallada militari ee ka socda deegaanada Galmudug oo uu haatan ku biiray Jenaraal Saadaq John oo ah jenaraal dowladda federaalk Soomaaliya wax xiriira uusan kala dhexayn, ayaan la ogeyn Al-Shabaab iyo sida saameynta uu ugu yeelan karo. Saadaq John iyo ciidankiisa dhowaan ayay dayuurado ku tageen magaalada Dhuusamareeb, waxaana dad badan ay wax iska weydiinayeen in Saadaq uu ka mid yahay saraakiisha sugaysa ammaanka goobaha doorashooyinka, halka dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo gaar ah u diyaarisay in goobahaas doorashooyinka ay ku caddeeyaan ee fikirkooda la xiriira sugidda ammaanka. Saadaq ayaa sidoo kale waxaa suuragal ah inuu difaaco xildhibaanada mucaaradka kuraastooda, doorashadooduna uu ka ilaaliyo in la boobo, iyadoona arrintan ay ku noqotay reer Galmudug mid aad ay usoo dhoweeyeen in furumaha dagaalka uu kasoo dhex muuqdo. Warbixin ay soo saartay Midowda Afrika ayaa waxa ay hurdada u diiday madaxda Villa Soomaaliya, iyadoo faahfaahin dheeraad ah laga helayo warbixinta iyo waxyaaba hor leh oo ay xambaarsan tahay. Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya ahna haatan xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee muddaxileedkoodu dhammaaday, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa ka falceliyey warbixintii guddiga Midowda Afrika kadib waraysi uu siiyey mid ka mid ah idaacadaha Muqdisho. Xildhibaanka ayaa shaaca ka qaaday in warbixinta kasoo baxday ururka Midowda Afrika ay tahay mid niyadjab weyn ku ah mustaqbalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay tani muujinayso waxqabad la-aanta dowladda federaalk Soomaaliya 4tii sano ee lasoo dhaafay, wuxuuna sheegay in madaxda muddaxileedkooda uu dhammaaday ay ka gaabiyeen filashadoodii hore. Wasiirkii hore ee amniga gudaha uu hadalkiisa sii wata ayaa xusay in sidoo kale aan waxba laga qaban diyaarinta ciidanka xoogga dalka qorshahoodii si ay ula wareegaan ammaanka guud ee dalka. Warbixinta guddiga Midowda Afrika waxay niyad jab u tahay mustaqbalka Soomaaliya. 4tii sano ee dowladda waxba lagama qaban diyaarinta ciidanka la wareegaya mas-uuliyadda dalka, ayuu yidhi Cabdirasaaq. Dhinaca kale waxa uu sheegay in fashilaad weyn ay tahay in dowladda Soomaaliya ay ku guuldaraysato la wareegidda ammaanka dalka oo dhan iyo qabashada doorashooyinka. Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sidoo kale intaasi ku daray inay jirto kalsooni la-aan lagu qabo ciidamada Soomaaliya, loona baahan yahay in lagu biiriyo AMISOM sababo la xiriira kala shakiga u dhexeeya madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada oo sii baahaya. Waa fashilaad weyn in dowladda Soomaaliya ay ku guuldaraysato la wareegidda amniga, xitaa doorasho laguma haleyn karo ciidamada Soomaalida. Waxaa loo baahan yahay in lagu biiriyo booliiska AMISOM, ayuu hadalkiisa sii raaciyey xildhibaan Cabdirasaaq. Warbixinta kasoo baxday guddiga Midowda Afrika ayaa waxaa si aada uga carooday dowladda federaalk Soomaaliya oo warbixin hordhac ah oo ay soo saartay ku tilmaamtay in qarannimada Soomaaliya Midowda Afrika ay ku xadgudbeen iyo Qaramada Midoobaba, islamarkaana warbixin kale ay dowladdu ka diyaarinayso hanaanka ugu fudud ee xilligan lagu xaqiijin karo in Soomaaliya aysan fashil gelin 4tii sano ee madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayay, balse ay horaan meel aysan gaarin dowladihii hore ay gaartay dowladdan. Siciid Cabdulaahi Deni oo looga shakisan yahay inuu yahay musharax isqarinaya oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin aada uga yaabiyey Golaha Midowga Musharaxiinta ee fadhigooda uu yahay Muqdisho.
Ila wareetyo kala duwan ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dhigiisa Jubbaland Axmed Madoobe kala hadlay in uu ka shaqeeyo sidii doorashada Jubbaland uga soo bixi lahaayeen xildhibaano lagu kalsoon yahay oo uu ka heli karo cod, maadaama uu yahay musharax aan weli ishaacin. Madaxweyne Deni ayaa la sheegay in uu marka hore taageero ka raadinayo ismaamulada beeshiisa sida Jubbaland iyo kuwa Kenya, balse waxaa la sheegay in uu Axmed Madoobe ka dalbaday inuu meesha ka saaro xildhibaanada hadda jira ee aan lagu kalsoonaan karin, islamarkaana uu keeno kuwo dhiig cusub ah oo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale deegaanada Puntland ayaa la sheegay in Saciid Deni uu ku dadaalayo sidii uu u keeni lahaa xildhibaano isaga u daacad ah. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la rumaysan yahay inuu yahay musharax madaxweyne, waxaana la filayaa inuu ku dhawaaqo marka ay dhacdo doorashada baarlamaanka cusub kadib. Dani ayaa dib u dhigaya ku dhawaaqistiisa musharaxnimo sababtoo ah waxay su-aal gelin kartaa dhexdhexaadnimadiisa doorashada xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka ee maamulkiisa uu qabanayo iyo doorka uu ku yeelanayo. Tartanka doorashada Soomaaliya ayaa sanadkan u muuqda in aad iyo aad xiise gaara uu u leeyahay, waxaana isku haya musharaxiin miisaan culus leh, maadaama ciddi weli sida gaar ahaaneed looga difaacayo in kursiga ay kusoo laabtaan ay tahay madaxda haatan xilka kasii degaysa. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa la ogaaday inuu aada ugu tashanayo in ka badan 100 xildhibaan oo uu xaqiijin karo in gacantiisa ay soo geli doonaan doorashada kadib. Loolanka guddiyada doorashada ee Soomaaliya, gaar ahaan guddiyada gobolada waqooyi, wuxuu bannaanka u soo saaray istaraatiijiyadda doorasho ee madaxweyne Farmaajo oo isku dayaya in mar kale dib loo soo doorto. Farmaajo ayaa xoogga saaraya sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa maamulka doorasho ee xildhibaanada gobolada waqooyi, beelaha Banaadiriga, beesha shanaad iyo kuwa beesha uu kasoo jeedo ee Gado. Marka la isu geeyo xildhibaanada Farmaajo uu doonayo in gacantiisa uu kusoo saaro waxay ku dhow yihiin 120, hase yeeshee inay u codeyn doonaan marka uu soo saaro kadib waa su-aal kale oo taagan, maxaa yeelay cashiro badan ayaa laga bartay doorashadii 2016-kii. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday wuxuu ku guuleystay inuu gacanta ku dhigo inta badan hoggaanka guddiyada doorasho ee ka shaqeynaya doorashada xildhibaanada si ay ugu sahlanaato in lasoo doorto xildhibaano taageersan. Guddiga doorashada xildhibaanada waqooyi ayaa waxaa Farmaajo uga wakiila Mahdi Guuleed, oo dadka qaar ay ku tilmaameen in sifa sharci darro ah uu ku qabtay doorasho hal dhinac ah oo garabkiisa ah, islamarkaana guddoomiye iyo ku-xigeen uu soo saaray, halka garabka Cabdi Xaashi iyaguna guddoomiye iyo ku-xigeen ay ku doorteen isla Muqdisho. Farmaajo ayaa rumaysan in 90% xildhibaanada ka imaanaya Somaliland ee lagu dooranayo Muqdisho uu isagu soo saaran karo, codadkoodana uu heli karo, waana taas sababta keenaysa in uu soo daba dheeraado muranka la xiriira doorashada gobolada waqooyi, siyaasiyiinta kasoo jeeda iyo sida loo qaban doono. Ugu dambeyntiina, daawadayaasheena ku xiran Hage Media, haddii aynu eegno xaalka magaalada Muqdisho, howlgallo culus ayaa laga sameeyey mar kale gudaha caasimadda. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa xalay howlgal culus oo gaar ah ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, si gaar ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaas oo ahaa mid lagu xaqiijinayay ammaanka. Howlgalka oo ay fuliyeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa waxaa guri guri ay ugu galeen xaafado ku yaala Dayniile, iyaga oo ku sameeyey baaris xoog leh. Saraakiisha horkacaysa ee howlgalladan ayaa shaaca ka qaaday in ujeedka uu ahaa baadigoobka xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo kooxaha dhaca dadweynaha reer Muqdisho qaarkood. Ma shaacin saraakiishu natiijada rasmiga ah ee kasoo baxday, laakiin howlgalkan waxa uu kusoo aaday xilli maalmihii ugu dambeeyey iyo habeenadii aynu kasoo gudubnayba howlgallo guri guri ah laga sameeyey agagaarka xaafadaha dhaca madaxtooyada Soomaaliya.